Warbixin ku saabsan goobaha lagu qurxiyo haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cismaan Xersi.
Muuqaalkaaga guud ee shaqsi ahaan oo qurux bataa waa wax mid kasta oo inaga mida uu jecel yahay inuu ku sifoobo, islamarkaasina waxa ay dadku ku dadaalaan sidii ay nafahooda u qurxin lahaayeen, iyada oo dhammaan rag iyo dumar taasi laga siman yahay. Ayaa haddana waxaa jira in haweenka Soomaaliyeed lagu xanto amaba ay tahayba kuwa inta badan ku howlan qurxinta qaybaha kala duwan ee jidhkooda. Habeen kasta oo Alla keeno qoys cusub ayaanu ka qayb qaadanaa habeyntiisa ama qurxintiisa, mana jeclin kuwa reeraha dumiya. Waa erayo ay ku tiraabaysay mulkiilaha mid ka mida meheradaha haweenka lagu qurxiyo xilliyada arooska iyo xafladaha. Goobtani ayaa xilligaanu gaadhnay oo ahaa galab ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid a haweenka ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo iyagu xilligaasi ka hagaajisanayay koofeerka. Waxaa sidoo kale xusid mudnayd in goobta aanu kula kulannay aroos isaga xilligaas laga diyaarinayay, waana tan mulkiilaha meheradda oo sharaxaysa waxa ay qabtaan.
Magacaygu waa Siile Cumar Maxamed oo ku magac dheer Siile Cumar Jalbe. Waxaan mahad gaara u celinayaa TV-ga Somali Cable oo nagu soo booqday xarunteena ganacsiga ee ku taala degmada Xamarweyne. Meeshaan waxaa lagu qurxiyaa haweenka Soomaaliyeed, cilaansaar baa lagu hayaa, qurxin iyo waxyaabaha naagaha ay isku hagaajiyaan sida herbalka oo kale, sida maxaa la dhahaa, lama soo koobi karo waxyaabaha meeshaan lagu hayo. Cilaankaa la saaraa, aroosyada lagu qurxiyaa, xafladaha lagu sameeyaa, waxyaabo badan oo beauty saaloonada kale aysan lahayn waan leenahay oo ka mid ah. Waxaan haynaa alaabaha dabiiciga oonan ahayn waxyaabahaas oo Xamar Soomaaliya lagu hayo kale oo ama sida darnaveedyada dadka problemka u keenayo. Meeshaan waxaan ku haynaa alaab dabiiciya oo herbal la dhaho. Herbalka dadka waxba uma dhibaayo, qurxin unbuu u siyaadiyaa, difeeto dambe kuuma keenayo. Dadka gaduudka ku dhasho, dadka goomanka casaado, waxyaabo badan aan ku hagaajinaa.
Haddiiba la odhan jiray haweenka Soomaaliyeed markay weynaadaan quruxda way ilaawaan, waa tan egas xildhibaan Caashe Cabdilaahi Ciise oo iyadu xilligaasi ka tukaamaysanaysay koofeerka.
Halkan sayloonta Salaado waa mid ay habluhu aad iyo aad u jecel yihiin oy jeclaystaan sida wanaagsan ay hablaha u qurxiso, kuwa arooska ah, kuwa habeenkii xafladaha, kuwa maxaan kuu sheegaye ee aadayo meelaha oo cayaaraha, dhammaantood fanaaniinta ee kuwa ka qaybgalaya, wariyaasha, dadkoo idil oo gabdhaha weliba ugu badan halkan ayay iska qurxiyaan. Anigana sidaasoo kaleenta ayaan maanta u imid in aan gabdhaha aan kula kulmo meeshaan.
Waa dhab, haween meel qurux lagu hayo lagama waayo. Waa tan mid kaloo ka mida macaamiisha koofeerka oo TV-ga Soomaali Cable la hadashay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saylonkan waxaa la yidhaha Asiili, sida aad ku aragteen boorkeeda. Waa meel laga soo adeeg doonto oo carwo ah oo saylon ah oo qalabka laisku qurxiyo oo dhan laga gato iyo ishe kareemooyinka, dharka, kabaha, catarada, uduga, nooc walba oo dumarka ay ku xaragoodaan. Waxaan ka mid ahay kastamarka saylonkan ka mid ahay. Halkanan ka adeeganaa anagoo guruuba ah.
Waxaan u jeeday adigoo la dhacsan oo lagu hagaajinayay inaanu soo galnay. Maxaad meelaha kale haweenka lagu qurxiya Muqdisho way badan yihiin, maxaad filaysaa, maxaad kaga dooratay?
Maasha Allah, qofku wuxuu doonaa wixii meel hagaagsan, wax hagaagsan meesha uu ka arkuu qofka doonaa. Kolley wixii fiican waa lasu sheegaa, wixii xunna waa laga leexdaa. Taas waxay daliil u tahay inuu saylonkan aad u fiican yahay.
Gabadh xilligaa iyadu taashku uu saaran yahay oo aqal galaysay ayaa sidoo kale waxaanu kala hadalnay bal sidaa ay uga faraxsan tahay, siday u labisan tahay iyo dareenkeeda.
Anigoo yahay magacayga Eglan Cabdilaahi Jaamac, wallaahi aad ayaan caawa u faraxsanahay maadaama ay tahay habeenkayga arooska koowaad.
Haye, ma la dhacsantay caawa xaajigii baad hortegaysaa sida aad u labisan tahay?
In badan, in badan waa la dhacsanahay sidaad u jeedid.
Qarash intee leeg baa xaajiga kaga baxay maradan aad xidhantahay iyo hagaajiskaagan?
Walaahi qarad macquul ah kala kaga baxay oo naag aroos ay ku labisato.
Haye, maxaad dareemaysaa?
Walaahi waan kuu sheegay sidoo horeet, farxad ayaan dareemayaa.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.